Waa hab abuurista Ilaahay jir mid walba intuu u hibeeyey cilmiyan iyo aqoon ahaan. Kuwaasi waa mucjisooyinka iyo hibada Ilaahay siiyey oo haweeneyda ku tacalluqda, laakiin qaar badan aysan jeclayn in laga ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Adduunyada tan waxa uu Ilaahay dhex dhigay oo anagu ka mid nahay abuurista Ilaahay iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxda badan ee hab abuuriskiiska uu ku dhisay. Waxaa ka mid ah hab abuurista insaanka. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Laakiin darajooyinka arrintaas ayaa lagu kala duwan yahay oo qof walba Ilaahay xikmadiis sibuu ka dhigay, xitaa garaadkiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa sibuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan rabaa inaan uga warramo xaqaa'iq ku saabsan jirka haweeneyda oo laga yaabaa inaysan haweeneydu jeclayn inaad ka ogaatid adiyo adiga nin yahow. Xaqaa'iqan oo cilmiyan u sugnaaday ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Qofka niyad wanaagsan xaqaa'iqaasna doonaya macluumaadkiisa inuu ku kordhiyo, fa ahlan, ha soo dhowaado, muuqaalkana ha sii sheergareeyo. Qofkii laakiin niyad xun ha iskaga baxa meesha, yuusa ciriirin oo ha naga nasto. Xaqaa'iq ku saabsan weeye haweeneyda iyo jirkeeda hab abuuristiisa oo xataa iyadu aysa doonayn inaad ogaatid. Awalan, waxaa la tilmaamay haweeneyda inay haysato taxamul iyo u adkaysi culaysyada nolosha inta uu haysto ninku inka badan inay haysato ayaa cilmiyan lagu ogaaday. Taasna waa isku raacan. Ayadaa rafaad kasta maraysa, dhib walba maraysa, kadibna qoslaysoo faraxso iska caadiya, kaanama inaysan wax dhib ah soo marin aada arkaysaa. Ka bilowba hooyada. Marka xamilitaan ay xamilayso culaysyada nolosha, awood badan oo ka badanta ninka ayay u haysataa haweeneydu. Weligaa taas niyadda gasho. Halkaa maxaa ka fahantay? Haddaad taas garab ka haysatid haweeneydaas, nolosha culaysyadeeda iyo rafaadyadeeda iyo mashaakisheeda iyo istaraasyadeeda waad ka gudbaysaa oo waad dhaafaysaa insha Allah. Bal waxaa la sheegay 75% inay haweeneydu taxamulka uga badan tahay ninka. Haweeneyda waxay khabiir weyn ku tahay oo bal akhrin kartaa wejiyada dadka. Karaamadaas inuu Ilaahay idin siiyey ma ogtihiin? Xirfadaas inuu Ilaahay idin siiyey ma ogtihiin? Aad ashkhaashta iyo dadka wejiyadooda akhrin kartaan oo aad yacni fahmi kartaan waxaan qofku maagan yahay iyo waxaan uusan maagan, siduu qofku u fakerayo aad garan kartaan. Bal qofku wuxuu cabiri doono ayaa odoreysi karto. Hab fikirkeeda Ilaahay u abuuray baa sidaa keenaya in ka badan ninka. Waxaa la tilmaamay haweeneydu inay hadasho in ka badan ninka. Bal waxaa la sheegay maalintii inay ku hadasho 2000 oo kelmadood. Laakiin ogow, markay murugaysan tahay ma hadashee, laakiin aslanba way ka hadal badan tahay ninka haweeneydu. Haweeneyda habdifaaceeda jireed waa ka xoog badan yahay midka ninka, walidaalika culays walba ay taxamuli kartaa. Habdifaaca jireed ee noocyada xubnaha kala duwan mid ka xoog badan ka ninku haysto ayaa Ilaahay haweenka u hibeeyey. Waxaa la sheegay oo kale xanuunka ugu weyn ee haweeney dila waa xanuunka qalbiga, yani qalbi jabka ku yimaada. Haweeney wax dila, dhibaato aan laga kabsanna u geysta waa xanuunka qalbiga in ka badan ka ninku soo wajahaya, yani xanuunka qalbiga ee ninka soo wajahaya. Haweeneydu maalintii 9 jeer ee waxay ka fakertaa muuqeeda. Marada ma kugu habboon tahay? Kabaha ma kugu habboon yihiin? Saan ma u socotaa? Saan ma u labisataa? Maalinkii oo keliya 12 saacadood 9 jeer bay ka fekertaa muuqeedaas, see u noqon karaa iyo xaalkiisa. Waa cajiib. Marka haweeneydu way oydaa dhexdhexaad, si dhexdhexaada, macnaha qaab badan aan lagu xisaabinayn, qaab yarna aan lagu xisaabinayn, laakiin dhinaca 50-ga ama dhexdhexaadka lagu xisaabinayo.
30 ilaa 64 jeer sanadkii ayay oydaa haweeneydu. 30 ilaa 64 jeer sanadkii lagu qiyaasay haweeneydu in ay oydo. Oohintu shardi maahan murug iyo dhib soo maray, rubamaa farxad inay la oydo, rubamaa arrin yaroo basiida inay la oydo oo loo sheegay, rubamaa kelmad fudud oo qurux badan loo sheegay la oydo farxad darteed, rubamaa kelmad yar oo fudud laakiin dhaawac badan wadata ay la oydo. Haweeneyda dheer waxay kaga nugushahay midda gaaban xanuunada kansarka. Waa hababurista Ilaahay jir mid walba intuu u hibeeyey. Cilmiyan iyo aqoon ahaan waxaa lagu ogaaday tan dheer ayaa kaga badan xanuunadan kansarka casriga iyo kuwoodan halista tan gaaban. Marka taas way ku yaryihiin tana, laakiin inta badan ay usoo banbaxaan cuduradaas. Lidaalika waxaa lagu ogaaday diraaso ama cilmi baaris lagu sameeyey haween badan oo xanuunkaani ku dhacay kansarka, meeshuu doonaba ha uga dhace, inay ahaayeen kuwii ugu badnaa kuwa dhaardheer ama da-da jooga dheer haysta. Waxaa la tilmaamay haweeneydu inay tahay mid wax u hilmaanta si degdeg ah. U fiirsada, haweeneydu si degdega wax ku ilowda. Maamahaya Soomaalida waxaa ka mid ah ma umul baa ilowsha dhowaa, yacni xanuunkii hadda soo maray waaba iloobaysaaba. Kii shala dhibaateeya laga yaaba inay iska jeceshaha weli wixii dhibka u geystay ilowdayba. Ilowgeeda dhow oo degdeg ah, haddana ilowgeedu waa mid ilbiriqsi ku yimaada haweenku inay wax iloobaan. Saas darteed nolosha dhib ka soo wajahay bay iloobaysaa. Marka nolosha way sii wadataayoo waa sii shaqaysanaysaayoo waa sii nooshahayo. Maxaa laga yaabaaba dadkii shala dhibkan weyn uga imaaday weli inay wadato, u taxamulayso, laanna waxay way ilowda hore. Waxaa la sheegay haweeneydu inta badan arrinteedu inay tahay mid daahsaaran yahay, macnaa lama ogaan karo. Walidaalika Soomaalida qaarkood dhaheen sir haweeney lagama salgaaro. Madaxda caalamka qaar ka midana ilaaladooda khaaska ee ka agdhowiyo sirdoonkooda dumar bay ka dhigeen, leanna sirtooda hawl waaweyn ah. Marka arrintooda inta badan daah baa saaran, ma cadda. Rubamaa laga yaaba kelmad inay ku tiraahda aadan fahmin, inay ku caddayn mid, yacni iyadu si wanaagsan u waday, mid si ay xun u wadaba. Marka arrinteeda mar walba dabool baa saaran haweeneyda. Waa arrin dhici karta, laguna tilmaamay cilmi baarisyooyinka qaar ka mid a. Waxaa la tilmaamay maskaxda haweeneydu waxay ka yar tahay maskaxda ninka. Hab abuurista Ilaahay sidaa u sameeyey waay. Maskaxda haweeneyda cilmiyan waxaa lagu ogaaday inay ka yar tahay midda ninka. Saas darteed baa meelaha qaar, maahan meel walba, meelaha qaar makhraati furka Ilaahay laba haween oga dhigay, uusan mid oga dhigay, baynamaa dhinaca kale uu nin noqon karo. Yacni makhraatida qaar nin waa la aqbalaa hal nin, laakiin isla meeshaas ninka la aqbalayo haweeney lama aqbalay, laba haween baa la aqbalaa makhraati o dhan, laakiin maaha meelaha qaar. Lianna cilmiyan baa hadda waxaa lagu ogaanayaa maskaxdeedu in ay maskaxda ninka ka yar tahay. Saas darteed Ilaahay Qur-aanka waabuu ku sheegayoo si tii hadday midaan wax ilowda tan kale u xasuusiiso makhraatigiisa wixii ku saabsanaa, oo markaa xaqu uusan u dayacmin. Kuwaasi waa mucjisooyinka iyo hibada Ilaahay siiyey oo haweeneyda ku tacalluqda, laakiin qaar badan aysan jeclayn in laga ogaado. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Waa rajaynaynaa macluumaadkeena iyo habfahamkeena inaan ku kordhinay, haba yaraadeen hadday rabaan. Horey u socda, Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.